Waa inan laakiin qorya ha la qaato, ciidan Shabaab inaan lagu diido.
Baasaboorka Qofka haysta qorya ha la qaato, dad ha la dilo ma dhihi karo. Hadduu yidhaahdana waa lagu dacweyn karaa.
Waa Automatic u xiran yahaba. Cagaha maalintuu soo dhigaa jeela lagu tuura iyo la waa le kaale ma ku farina asaa imaasoo sulle le xiro mafa.
Aad iyo aad.
Marka yacni waxay ka mid tahay, dhegayso, waxay ka mid tahay ninka la yidhaahdo misteegyada oo Xasan galay ka mid tahay. Hadduu Mahad Salaad haysanahay, Mahad Salaad baasaboor ajnabiya ma haysto, ma faham? Xitaa waxunba uba bedeli kariya, ma ogta? Laakiin ninkani xiniyihiisa Ingiriiska haysta, ma faham?
Nacam.
Marka nina yowsa waa tii wiilkii, waa kiis wiilkii xiray maalin dhawood, wiilkii oo reemataa waa kii xiraya, ma ogta? Soo dayaa la yiri, ma faham?
Horuu ka soo daayay.
Inta kale dadka anaga anigu ha maalin soo daa xuquuqul insaankaad ku tumaysaa le, ma fahat? Ma fahat? Qolada xuquuqul insaankaa dacweyhaysaba oo Ingiriiska. Midda kaleeto waad ogtaa waddamada reer galbeedka ninka la yidhaahdo Waxaa awoodda leh.
Iskaba dhaaf. Iskaba dhaaf nin Iskaba dhaaf nin Soomaaliya jooga baasaboor wata. Sharciga aniga inta waa ku bartay. Macnii qof macnii sameeyaan ahay shuruucda bartay oo ma arkaysa caadi 4 sano dhiganaya. Wuxuu qorayaa haddii sharci qaxootinimo ah lagu siiyo xitaa ma ka qaybgeli kartid shir macnihii dagaal sokeeye lagu abaabulayo, dad la isugu diraayo, kama shaqayn kartid. Social media hadda dadkan fadhiya sharciga ma yaqaanaan. Haddii loo kaco dadka macnihii qabiil hebel qabiil hebel ku duuldhahaaya, haddii loo kaco wallaahi billahi xabsigaa la dhigi laakiin ma Oga, jaahiliin ay ka yihiin, waa iska fadhiisanaya, hebel hebel ku duula iska leeyihiin.
Mabad waa isla soo qabaa, waa la soo qabaa.
They don't know.
Sideedaba Siyaasadda ninka siyaasiga ha la ataagaa.
Ma oga.
Sideedaba ninka siyaasiga, ninka kursiga ku fadhiyo, ninkaasaa la ataaga.
Fiiri, social media Dadkan hadda macnihii Yurub, America iyo meelaha jooga, Macnihii hadday og yihiin in ma arkayse macnihii social media qabiil hebel qabiil hala qabsado, hebel hala dilo iyo ma arkayse sidoo kale ma arkayse macnihi iyo qof in shakhsiyadiisi oo shibil ah, qof shibil ah haddii aad ma arkayse macnihii ku duushid ama aad wax ka sheegtid, waa lagu qaban karaa haddii lagu soo jeesto.
Iyo dadka ku xeeran oo kaadiriinta. Laakiin meelaha in lagu duulo. iyo annaga ree Waa lagu qaba habe. Waa lagu qaba habe. Marka dadka muwaadiniinta waxa u sheega horta inay shuruucda kala bartaan.
Ma oga laakiin.
Shuruucda waa inay bartaan.
Ma oga, dadkan fadhiya mobile iska wataan, ma oga.
Oo siilka oo caadiga u sheega.
Hadday ogaan lahaayeen ma sameeyeen sidaas, khataray ku sugan yihiin.
Ma fahad? Maraykan anigu ma jooga. Haddaad iyo qof buuxadad tirahdo waa ku dilaya, waa 5 sano xariga, xataa maxkamadda, ma fahad?
Nacam.
Waa ku dilaya haddaad gudaha Maraykan qof iyo waxaad tirahdo haddaanan ku dilin kaleb baana haddaad tirahda ee intaas oo intaa la ogaado, xabsiyaad ku jirtaa, waa 5 year xarig sankaad masi, xitaa xataa lagu gorgortami ma, xataa lawyer lagu raadin ma. Sababtay tahay waa record, waa wax horaa looga baaraandegaba. Adduunyaduna waa sida. Marka sababta waxaa waaye Sanbaloolshe juuq dhaynu iskaabiye ma arkino warqadiid Ikraan Tahliiliyo daaqaduu ka tuuray, waa gurya dab qabadsiiyey wixii oo dhan. Yariisowgi ay ayagu dileen ay sheegayo Yariisow yaa dila, Muuse Suudi yaa dila Yariisow, ma faham? Iyadoo duuban YouTube-ka ka raadi, isigoo dhahayo dhulka mariinada waa in laga guura, warqadaan u dirna asoo dhaha yaa dila, Daawud kalaa dileen, ma faham? Muuse Suudi yaa dileen, yaa dileen, Daawud kalaa dileen. Ma ogid, dadku ma ogo, ma fahante?
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Yariisow sababtay tahay way duuban tahay. Wuxuu isku Muuse Suudi guriga in laga kiciyo, dhulka in laga kiciyo rabi, ma ogta?
Dhulaa loo dilay ninkaas.
Waa Asigoo ya
Xaqiiq waa. Dhul ayaa loo dilay, dhul.
Mariina darteedaa loo dilay. Nin sharci yaqaana ee qodobada yaqaana, dowladnimo ay ka go'anta waay, soo ma? Marka waxaan ku gebagabayaa, waxaan leeyahay muwaadiniinta dowladnimaan isugu imaan doonaa. Xasanna waxa waaye eselba wuxuu raadiya markii horeba wuxuu raadihayay lacag raadis uu ahaa. Marka inuu gurya uu ku duulo iyo inuu reero barakiciyo iyo waxa unba uu socdo. Marka Xasan dowladnimo dooni mahayn, mana hayo. Ninka ku andacoa dagaalkii Shabaab ah waa lagu fashilmay, maba midda kaleeto dastuurka iyo waxaan uu isku qaadayo fashilka dagaalkii Shabaab uu ku qariyayo, moogta? Sababtay taa dagaalkii Shabaab hadalhayn baa ka imaan lahayd, sooma? Shabaab waxay joogaan masaajid Cali Guduuday hadda soo galaya iyo meesha u dhahayo Cadaanlixiyay jooga, Cadaanlixi ka sog Nuuduqlay jooga ya, ma faham? Intee laga qabta Shabaab? Warqadda wuxuu kusoo malmaluuq Shabaab aan dagaal la galna. Intee laga qabta dagaal? Intee Shabaab laga qabto? Ma jirto. Beesha Xawaadle dhulkeena xura. Marka Soomaalida guul baan u rajayayaa. Waxaan leeyahay reer Puntland nabad ku jooga.
Ma fahanta? Dadkaan horaad dhuunta uga qabateen, adinkuna dekadaad u samaysateen, dhinacan kalena koonfurtana isbaaraa loo dhigtay. Gulbaaru rajayhaya waxaase isbaaradii reertolkay u gembiyey lafta gareeyo Baraawad dekad ka dhigtay, ma fahant? Isbaarada iyadii u gembiyey, ma fahant? Ninkaasu ilba odax looga muday, ma fahant? Isbaaradii Afgooye waa u gooyaba gebigeedaba, ma fahant? Waxa Afgooye iyo ka dejiyo wuxuu aaday meesha la dhihi jiray ninka la yidhahdo Mudul Baraawe, iyo wuxuu ka dusay dhinaca Bu'aale ka geliyey, ma fahamta? Baydhabo iyo Diinsoor iyo halkaasuu ka aaday, ma fahamta? Ninkaasaa ilfar kaga geliyey isbaaradayadii. Marka Xamaroo haawehe waxaad sugaysaa markabkii dagaalka oo Turkiga keliya dekada ku xiraa, ma fahmi? Maxbadaa la canshuura wax kale lawaa, ma faham? Wuxuu yidhi dadka wax kaasa odagii ninka la yidhaha oo dadka iyagu hataa odayaalka waa ka dhimay. Ninka la nabadoon oo ah wuxuu yidhi niman baa laga soo cawday, waa dhex gelaynaa. Abgaal qaa hawsaan loo leeyahay dhaxdaynuma banaa. Nimanka muwaadiniinta ee Habar Gidirta iyo gabdhaha hooyayaalka ooyaaya ee dabdamiska jooga u taga. Sow nabadoonna adi kuma tiidiin, ma sheeganina. U taga ee waxay ka cabahayaan weydiiye, maba haddaadan rabinina in dagaalka idiin yimaado. Waa yacni waxay daliil u tahay quality-ga dadka koonfurta jooga, gaar ahaan beesha Mudulo, dadka heer quality-good. Ma nimanka Abaabul iyo Muxudiin Xasan Farciya keenaya aad oo Muuse Suudi xildhibaan ka dhig, kuwa kuwaasa horu socod. Dadka maxaa loo caayay? Ninkaa yidhi weligay wax idiinma qaban oo waa idin dili jira weligay, haddana waa idin dhibaatay, hawaana idin qaban maayo, ay doorteen. Ma dadkaasaa bini aadana? Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi haddaan bini aadanimada kusoo naqanow dha adigoo nigu dhaga hadlaayaba, ma fahan? Tusaalaan dadka siihay. Wuxuu yidhi waa duubantaa Muuse Suudi, weligay wax idiinma qaban intaa cimriga aan jiro, haddana idin qaban maaye. Waxaan rabaa meesha inaan iga tago, iska rogsado dhoon mushaar ka qaad ee hallay doorto. Waa doorteen. Ma dadkaas ma bini aadan ba?
Adduunkan hadda Yurubaa joogaa, qof sidaas oo kalea lagama yaabo xataa inay doortaan, waxar uma dhiibtaan.
Doorasho maahina inuusan cod helayna igu 114. Kowa xataa hadduu qof niyu aan weligii aan siyaasad ka qayb geliya, waa inuu history leeyahay, inuu ardayda caawi jiray oo ardayda nin inuu tabaracaad dowladda oo dowladda ugu shaqayn jiray, inuu ardayda caawi jiray markuu wax barahayay, inuu voluntary kusoo shaqeeyey, inuu ninka la yidhaahdo military kasoo qayb galay oo ciidamada kasoo qayb galay, inuu ninka la yidhahdo transportationka uu kasoo shaqeeyey, inuu dowladda hoose saacidi jiray. Waa inuu wax keensada. Haddaad tirahdeen zero recorana jaamacadda hadda kasoo bax, walaa lagu dooro ma maxaa taqaanaa lagu leeyahay, dameer baa tahay, ilaabta ka dowle. Balse ninka la soo taaga ka waran, weligay wax idinma tarin, haddana idinma tari dooro kulaha mafaad ey doorna mushaaraan u baahane.
Kaambeynkiisoo dhan intaasu ka dhiga, waana la doortay. Dadkii doortay ka waran?
Ka waran, ma dadkaasaa bini aadan? Markuu leeyahay Xamse annagoo na ogyahay ninkaa videogaa soo daawo, ninkaa waa fadeexadeeye, ma Fahad? Xamse eedaasaa kuwa asaan u haysana, ma Fahad? Markaan bini aadan naqanowdha waa runtiide, dadkaas ma bini aadan ba?
Marka meydka
Gartayda Soomaaliha loo gudbiye.
Meydka wuu baxsaday uu lahaa.
Xaggee laga
Meydka waa uu baxsaday uu lahaa, waa taliyaasha dadka dilaya miya?
Waa kuwii doorta kaas, waa mayd socda. Ninkaa kii doorta waa mayd socda. Ma ninkaas, ma ninkii Muuse Suudi soo doorta, ninkii saa ku hadla soo doortaa mayd noo qof nool.
Garoonka ciyaaraha markuu soo galaayo maalintii, laakiin waxay ku soo dhaweeyeen Habar Gidir iyo Abgaal. Wuu baxsaday, wuu dhintay, waa baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday garoonka.
Waarikooba, waarikow waa xariif. Waarikow shaqadiisa u haystaa, ma fahan? Horta anigu ninkaa wallaahi ninka aad ugama soo horjeedo, sababtay tahay ninkaas ma taqaana, ninkaas mushaar bau qaataa, meeshaas uu iska fadhiya, wuuna ogyahay Xasan. Xasan hadduuba mushaarkiisa sii hayo, Xasan wuu yaqaana Xasan inuu daalim yahay, wuu ogyahay moogta Xasan inuu daalim yahay, ninkaa wuu ogyahay, weligii hore wuxuu soo xadi jiray.
Soddonkii kun uu qaataa.
Marka waxa waaye
Markii hore 2500 uu qaadan jiray, ra-iisul wasaaraha laga dhigay 30,000, ciyaar ma ahan.
Soddonkiisa kun uu qaadahaya, wuu og yahay Xasan inuusan wadani ahayn, inuusan dowladnimo doonayn. Marka wuxuu leeyahay caanaha yarka ahoo cadayska Maxaan liinta isaga dhiijiya hawdha? Dowladnimo looma socdee, ninkii yimaada hadhow dadka dowlad ka dhigaye, aan waxayna iskala dhamaysana waa, ma faham? Waa xariif, ma faham? Wuu dhintay u baxsado ku leeyahay, ma faham? Shoobinada uu xirka ka jara shoobing. Aniga laftiga dukaan shoobini meeshana ka sameeya raba oo u diro, ma faham? Oo yidhaahdo Xasan Sheekh, adeer Xasan Sheekhow, waa inaad ra'iisul wasaaraha geysaa si businessku igu soco, ma faham? Waa inuu xirka ka jara, ma faham? 50,000 ama 60,000 inaa meel ku maalgeliya wa.
Laakiin
Ma faham? Sababtay tahay
madaxtooyada Soomaaliya hadda madaxweynaha iyadoo qurxoona loo dhiibay, waa tii Geele uu la yaabana ama Washingtona uu lahaa. Laakiin hadda madaxtooyadii qaraabay noqotay, waxaa lagu iibiyaa dun iyo cirbad iyo ma arkayse tubaake iyo ka waran.
Maya, aan kuu sheego, bani aadanku shaqada way kala leeyihiin, ma faham?
Haye.
Waxaa shaqadaa shaqada Xasan ma ahayn. Xasan shaqadii shaqa madaxtooye ma ahayn. Anu guluus kaluuska toosi iyo nin kale meelaha iyo shidaal oo ninka la yidhaahdo diesel oo hoos biyo looga dara iyo diesel hoos biyo looga dara iyo xisaabo yar yaro hoos u yaqiin, ma faham? Ninka la yidhaahdo albaabta markaa ka galayso biraha kor u dhegayso, markaad galayso madaxtooyada waxay la yaabeen, mataqaanaa, biro waxaa jiro bir rabadha oo waxaa jirta kor u kacayso oo ilkale oo soo oo kaasoo horjeesayso. Marka rongu weyn gasho madaxtooyada gaarigan loo rabay uusan dhaafi karin, ma fahad? Wuu la yaab waddankan yaale, mataqaana, meesha baabuurta rinti kaarka baabuurta la kiraysta meeshay taallaa le xataa birtaas, ma fahad? Wuu la yaabiye, ma fahad? Marka hadda ka hor waa kuu sheeg, wallaahi bilahi ninkaas inuu dhintay nool yahay ma kala garana. Nin Habar Gudur oo ahay oo weliba Saleemaan oo ahay, ma fahamto? Isigoo meesha haamaha shidaalka, kaydkii hore shidaalka haamuku dhulkay ku aasnaa jireen, moogta? Asigoo garaaca ayaan u imid oo dhulka oo buris weyn iyo baasha oo mata garweyntaa ku Waxaan ku dhaha, maxay tahay?
Kee waa Xasan Shiikha?
Maya, maya. Maya, nin Habar Gidir ah oo Saleemaan ah.
Ha, haamiyo garaaca ha.
Haanta dhulka qaybti kore waa la dhameeya, dhulka qaybta ku jirto. Waxaan ku dhahay, maxaa ku falaysaa? In adeero laangaruusal baan ku alxamahaya, laangaruusal bir laangaruusal weeye. Waa dadka haddaa madaxtooye geysa ka warrankaa.
Laakiin Yuusufow, maalintii Farmaajo uu ka soo baxay isagii Zaynab, isla markii istaagga iyadoo lagu kaadinayo lasoo sawiray madaxtooyada, maxaa waaye?
Birta iyo birta. Laa ilaaha ila Allah, kuwaas bay dhacaabeen, waxay nagu sugeen wixii Soomaalidu nagu dacaayaday jirta, balaayo Ilaahay dugur.
Madaxtooyadii oo istaagga lagu kaadinayo ka waran derbigeeda.
Haddaa musqulo VIP ay leedahay.
Ha ha.
Musqulo waxay leedahay international oo standard caalamiya oo dad farsamo yaqaana oo casri, si casriya looga shaqeeyo, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka iyagoo derbiga ku qabaa iyo soo sawir qolo mucaaradaa soo sawir.
Laakiin Yuusufow, ma arkayse cirbad iyo dun maxaa loogu gadayaa madaxtooyada? Farmaajo ciidamada wuxuu siin jiray tuuto cusub uu siin jiray. Maalintii Farmaajo uu ka tegay ilaa hadda hal askari oo tuuto la siiye male. Marka duntii cirbadda qandaraas miya askarta inay gataan miyaa la rabaa?
Aniga soo Say dowladnimadu bahdileen aan ku sheegaa, dadkan dad gaaja haysata yihiin. Ma aragta ciidamo Soomaaliya, militarigii Soomaaliya oo Turki loo wada, maarag oo baxasid weligaa ciidan baxsita maarag?
Waa la yaabay.
Ciidankiioo baxasita maaragta, baco oo fayl ku jiro.
Ha, bacyo, ha, bacyaa loo dhiibay, bacyo bacmadow, sidii inay caloolay soo gateen oo kale.
Maxay ka turjumaysaa? Inuu waddan sagxaddaa yahay ka turjumaysaa.
Ciidankii haybadda lahaa ee Turkiya u dhoofayo oo bacyo loo dhiibay, bacmadow, bacyo oo calooley.
Ee baagaga watay, ee tuutooyinka kala nuuca lahay oo okiyaalka madmadow watay. Markii dowladdii Farmaajo markii loo diraa Turki, daawo videogu waa ku jiraa. Marka dowladnimada halkaasaan ku kala joogna. Ma ahan dadkayga ma necab, laakiin dadkaygu wax bay xumeeyeen de. Gaarigaan daqarki ridaysa ka ridinaan ku leedayo.
Yuusuf, laakiin haddii ciidankii Turkiya u socday loo dhiibay bacyo, madaxweyne Farmaajo markuu joogay madaxtooyada ee.